Kubadda cagta mararka qaar ma ahan xirfad iyo qurux oo keliya, waa dagaal, waa qalbi, waa naf u hurid, waa inaad u dhimatid magaca aad xiran tahay. Marka magac la yidhaahdo Federico Valverde, waxa aad dareemaysaa in garoonku uusan ahayn meel ciyaar ee uu yahay masrax dagaal. Valverde wuxuu ku dhashay magaalada Montevideo ee dalka Uruguay sanadkii 1998. Wuxuu ahaa wiil yaraa oo ku kora deegaanka adag. Wuxuu lahaa hal riyo oo keliya oo ah inuu kubadda ka gaaro meel fog. Wuxuu kusoo barbaaray Penarol oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu caansan Latin America. Da'diisa oo ah 17 jir ayuu horey uga tagay dalkiisa, isagoo u safray Spain si uu ugu biiro kooxda Real Castilla oo ah Real Madrid kooxdeeda da'yarta. Waxa uu la kulmay caqabado badan, luuqad cusub, dhaqan cusub, cunto uusan u dhalan, balse wuu u sabray sababtoo ah yoolkiisu uu ka weynaa raaxa raadis. Markii uu ka soo baxay kooxda da'yarta, Valverde waxaa si rasmi ah ula saxiixatay kooxda koowaad ee Real Madrid, laakiin waxa uu wajahayaa xidiga magac leh oo kasoo horjeeda booskiisa, kuwaas oo ah Modric, Kroos iyo weliba Casemiro. Inta badan ciyaaryahan da'yar ah marka uu sidaas la kulmo wuu baaba'aa, laakiin Valverde waxa uu doortay dagaal. Tababare Zidane waxa uu si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu garoonka geliyo. Waxa uu si degdeg ah u tusay inuu yahay ciyaaryahan aan la dhaafi karin, mid orodkiisa aan kala go' lahayn, mid kooxda dhiirigeliya, mid burburiya weerarka cadowga, mid isbeddel sameeya daqiiqad walba. Fiinaalkii Supercopa de España sanadkii 2020kii, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Atletico Madrid. Daafacyadu way dhacaan, gool halis ah ayaa la wajahayaa. Valverde waxa uu wajahayaa weeraryahan goolka ku socda, wuxuuna sameeyaa go'aan ay ciyaartooyda geesiyaasha kaliya ay qaadan karaan. Wuxuu si ula kac ah u joojinayaa weeraryahankii goolka u socday, isagoo qalad toos ah ku galaya, taasoo ku qaadanaya kaarka casaanka. Laakiin taasi waxa ay badbaadisay kooxda. Real Madridna waxay ku guuleysatay koobka rigoorayaal kadib. Waxaa dadka ay isku raaceen inuu yahay qaladkii ugu wanaagsanaa ee uu sameeyey taariikhda kubadda cagta. Abaalmarinta Man of the Matchka ayaa la siinayaa isagoo kaarka casaanka qaatay, taasina waxa ay muujinaysaa qiimaha nafhurnimada uu muujiyey. Valverde ma ahan ciyaaryahan qabooban, waa nin garoonka lagu yaqaano orod aan dhammaan, farxad dilaa ah iyo murugo xanuun badan. Waa ciyaaryahan mar walba indhihiisa laga akhrin karo inuu dagaal u socdo. Wuxuu si degdeg ah u noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Real Madrid. Xitaa waqtigii uu Carlo Ancelotti u wareejiyey garabka midig ee weerarka, wuu aqbalay. Wuxuu dhaliyey goolal muhiim ah, caawiyey ciyaaryahano kaleento, wuxuu kooxdiisa ka dhigay mid isku dheelitirin marka garoonka la joogo. Marka uu xirto fanaanada xulkiisa Uruguay, Valverde wuxuu isu bedelaa calanside qaran. Wuxuu u ciyaaraa sida nin u socda inuu dalkiisa ka badbaadiyey guuldaro, khiiro, oohin iyo hanjabaad si macaan isku dhafan. Waana sababta ay dadka reer Uruguay ay u yidhaahdaan Valverde waa dhiigga cusub ee kooxda, wuxuuna matalaa qalbigeena. Valverde weli waa da'yar, balse waxa uu muujiyey in sanadaha soo socda uu noqon doono kabtanka Real Madrid ama xulka Uruguay. Ma u baahna xirfad kale oo dheeraad ah, wuxuu haystaa wax ugu weyn ee la'aantiisa wax walba eber noqonayaan, waana qalbi iyo dagaal. Federico Valverde ma ahan ciyaaryahan si qurux badan u ciyaara sida Zinedine Zidane, mana ahan mid saxafiyiintu ay ku mashquulsan yihiin sida Mbappe, laakiin waa midka aad u baahan tahay marka ciyaartu adkaato, markuu garoonka noqdo dagaal, marka loo baahan yahay nafhurida.